Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida daclada aad ka joogtaan. Halkani waa Hirshabelle TV, kuna soo dhawaada warka saacadda ee TV-ga dowladda Hirshabelle oo aadahan oo kale markay gorsheegtadu soo dul istaagto aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee dowladda Hirshabelle. Guddiga doorashada Hirshabelle ee SID ayaa waxa ay sheegeen warqadda ay soo saareen ay ku sheegeen in dib loo dhigay jadwalka doorashada 11-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga ah ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in dib ay kasoo sheegi doonaan waqtiga rasmiga ah ama jadwalka rasmiga ah ee la qaban doono doorashada 11-ka kursi ee ku harsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgalo degmada Baardheere ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen degmadaasi, waxaana howlgallada ujeedkoodu ahaa xaqiijinta ammaanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana howlgalka uu ka dambeeyey kadib markii guddoomiyaha degmada qaraxa miino lala beegsaday, hase ahaatee uusan waxyeelo kasoo gaarin guddoomiyaha iyo ciidanka ilaalada la socotay. Waxaana howlgalkaasi lagu sheegay ciidamada masaakiisha hogaaminaysa ciidanka ay sheegeen in uu yahay mid lagu raajoogay dadkii ka dambeeyey qaraxaasi, sidoo kalena in ammaanka degmadaasi iyo weliba deegaanada hoos yimaada lagu xaqiijinayay. Ciidamada ayaa sidoo kale digniino u diray kooxaha ka ganacsado maandooriyaha iyo weliba kuwa falalka amni darada ka geysta degmadaasi, waxayna sheegeen ruuxii lagu soo qabtaa fal amni daro in uu muteysan doono tallaabo sharci ah in ay ka qaadi doonaan. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa lagu qabtay xalay kursi ka mid ah kuraasta taalla deegaanada ama deegaan doorashadoodu tahay Galmudug, waxaana kursigaasi loolan adag uu ku dhex maray Qaali Shire iyo weliba Ubax Taaliil uu ku fadhiisay ama ay ahayd xildhibaanadii afartii sano ee lasoo dhaafay ku fadhisay kursigaasi. Waxaana kursigaasi tartanka ama ku guuleysatay Qaali Shire, waxaana dhammaan dadyooga gobolka iyo weliba dadka ay ku matasho ay u ballan qaaday in kursigaasi uu noqon doono mid si rasmi ah loogu matalo, islamarkaana ay noqon doonto mid ay dib ugula soo laabato dadkeeda. Gudaamo daawadayaal, warkii saacadda ka daawanaysay telefishinka dowladda Hirshabelle waa nagaynta.